Oo Soomaali ah oo runtii geeska ku nool iyo shucuubta Geeska Afrika oo xilligan halkan aan fadhino tabanaya qaarkood cadaalad darro, isla markaa ku nool abaaro, isla markaa qaarkood go'aano siyaasadeed oo la qaatay ay u yihiin qaxoonti ka gudbaya xuduudaha. Sidoo kale nidaamyo dowli ah oo jira, ama heer ururo ha noqdaan oo urur goboleedyo, ama ha noqdo heer dowladeed, ama ha noqdaan heerar kala duwan oo doorashooyin gelaya ama isla markaa nidaamkoodii dowladnimo ee maaragtay isbedelo laga filayo, ama dimuqraadi ha noqdo ama nidaamyo kaloo jira ha noqdaan. Waxaa xasuusin mudan in halkan aana fadhino go'aano siyaasadeed oo ay siyaasiyiinta ama dowladuhu gaaraan ay saameyn ku yeelato amniga, macluusha iyo horumarka dhaqaale iyo dhinac kasta oo go'aamada siyaasiga iyo shuruucda u saameeyaan dadka ku nool geyigan Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida. Marka intaa waa hordhaca. Doodeena guud ahaan waxay diiradda saari doontaa sidoo kale dimuqraadiyadda, matalaadda siyaasadeed. Waxaan ognahay in marka siyaasadda loo dhan yahay laga hadlayo, inclusive politicska, labo ay diiradda saarto: mid ah representation ama matalaadda siyaasadeed ee dadka Soomaalida ee Geeska Afrika ku nool, sida ay matalaad uga helaan dowladaha ay ku kala nool yihiin iyo halka siyaasadda ay kaga jiraan. Midda labaad oo ah participation ama ka qaybgalka siyaasadeed. Marka inclusive politicska marka la dhaho, dad iga aqoon badan, aqoon-yahana waa joogaan. Labadaasaan runtii panelkeena dooda ku saari doonaa, oo participation siday Soomaalidu uga qayb galaan, sideyna ay representation u sameeyaan ama matalaad siyaasadeed. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo su-aasha koowaad rugcadaaga siyaasiga Maxamed Jirde. Waa sidee xaaladda u dhammaanshaha siyaasadeed ee Soomaalida geeska, nidaamyada kala duwan ay ka kala tirsan yihiin, qayb ma ka yihiin, sidayse u matalaan ama ugu dhan yihiin ama matalaad saxa uga helaan siyaasadda loo dhan yahay? Marka waa su-aal guud oo panelka ku wada socota. Soo dhawow, mudan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anugu oday un baan ku socdaa siyaasadeed, dowladdana kama socdo, xisbigaygana ma matelaye. Waan dee waxaa la moodin oday wax og, intaasaa ku socdaa. Waa shir aad iyo aad u qiimo badan oo sare loo qaaday ufuqiisii oo odayaashii discourseka inoo bilaabay, madaxweynayaashii hore, madaxweynihii kiliga, xildhibaankii hore ay sare u qaadeen. Marka waxaanu ka hadlaynaa waa regionka imika, meel gaara kuma koobnin. Annagana qolada Somaliland maradii casayd aanu ka yaaci jirnay meesha lama keenin ee la odhan jiray Soomaali weyn. Marka waanu ka jawaabaynaa taana, waanu ku mahadnaqaynaa. Regionku waa volatile, waa la wada ogyahay. Annagu tajribad aan qaybihii kale Soomaaliya gelin ayaanu gallay, oo hadday nabadayn tahay iyo hadday doorashooyin tahay kumaanaan wada guulaysan. Everything is not rosy ma aha Somaliland ina waxeedu dibadda wada yaallo. Tallaabooyin aan noo dhammaystirin baa jira, tallaabooyin nagu backfire gareeyay baa jira. Marka at least waxaanu khibradda u nahay annagu, waanu guinea pigii lagu eegayey baanu ahayn resolutionska iyo dee conflict resolutionka iyo dowlad dhiska ayaanu Soomaalida u noqonay, Soomaalidii, Soomaaliyadii aanu dee walaala ahayn. Marka wax badan oo naan ku faani karin ayaa jira. Waxaa jira saddex dal baanu annagu dee xuduud la leenahay. Saan annagu soo aragno waa Jabuuti, dowladda deegaanka Soomaalida iyo stateka Puntland ayaan xuduud la leenahay. Labadan xuduudoodoo kale mashaakil badan baa ka jiri jira, way dhammaatay. Annagii dowladda Jabuuti marar badan xuduudka waa la kala wada xidhay oo labada dhinacba waa laga xidhay, laakiinse imika way isu furan yihiin, iskaashi baa ka dhexeeya, hadday nabadgelyada tahay, hadday tahay waxyaabo badan oo kale. Waayo gobollo annaga ka mida Somaliland ayaa isu arka ama aan u aragna annagu inay duleedkii Jabuuti yihiin, Jabuuti duleedkeedii ay yihiin. Kiliga shanaad khilaafaad baa naga dhex taagnaa dowladdii hore markii jirtay, oo isu socodku uu yaraa. Waxaa jiri jiray in dadku markay tagaan lagu dhibo. Intii isbeddelkan cusub yimi, Kililka Shanaad aad iyo aad iyo aad baanu isugu soo dhowaanay, waxyaaba badan baanu iska kaashanaa.
Isu socodkii baa furmay, ganacsigii baa furmay. Waxay noqotay xuduud nabadeed oonu ku sii wadno haddii ay noo suuro gasho inay noqoto safe border. Sanu kaa Jabuuti baa doonayno safe border ka noqon. Xuduuddan oo leenahay Puntland, rhetoric ayaa sare u kacsan labada dhinacba. Waxaa maqlayseen baarlamaanka Puntland beri dhexdii inay yidhaahdeen argagixisada Al-Shabaabba Somaliland baa wadda. Annaga xaggaygana kaa kiisii oo negative ah oo hanjabaadii aflagaada ah ayaa ka socda. Iyana waxaanu rajaynaynaa dad kala maarmi kara maaha, waa dad historical lahaa dee xidhiidh badan, waa dad wada ganacsan kara. Iyadana waxaanu rajaynaynaa inaanu siyaasiyiinta ku qancino in rhetoric-ga hoos loo dhigo. Madaxdeena waanu ku qabsanay, madaxweynehena waanu ku canaananay oo nidhaa rhetoric hoos u dhig adigu, oo adigu bilow initiationka samee. Taas waa taa. Hadday timaado xaggii democratizationka, waxyaabaha aanan ku farxsanayn baa jiro. Representationkii minoritiska iyo haweenka noomay suuro gelin sidaanu doonaynay noomay suuro gelin, oo waanu gaadhnay one man one vote, laakiinse dee waxaa jira, maogtay, afkaar badan oo hor taagan. Marka beelii lagada tirad badnaa hal xildhibaan baa soo baxay, intaana xaq badan bay leeyihiin. Haweenkiina ciidamada noomay soo bixin, inkastoo qaar dee safka ku soo jiro oo soo dhadhaweeyey jiro oo xeel suga ah, haddana iyana noomay suuro gelin. Waanu ku dagaalanay, way noo suuroobi weyday wixii la odhan jiray kootadii oo forces hor taagan oo ama diin ha ku saleeyeen ama dhaqan ha ku saleeyeen ayaa hor taagan oonu dhaafi kari weynay. Idinku nasiib waxa ku leedihiin baarlamaanka Soomaaliya weli one man vote lama gaadhin, markaa kootuhu idin fududiyey imika. Se waxaan idiin sheegaya in ka digtoonaataan oo markay one man vote noqoto dhibaatada annaga nagu dhacday ay imanayso oo idinku imanayso. Waxaanu ku faraxsannahay in maanta dee mandaqadii waynu arkaynaa turbulence badan baa ka jira, mid internal ah, mid external ah. Sidaa uu Professor Cali u sheegay iyo raggii kaleba, in laga digtoonaado oo intii hore laysaga soo dhowaado oo Somali entities baynu maanta nahay, entities ayaynu nahay. Dowladda la ictiraafsan yahay ahaaduna mayanaan ahaane, entitieskaasumaan anuguna ka mid nahay, regional entitieska meesha ka jiro baanu ka mid nahay, kaalinna waanu ku leenahay sidii aanu wax uga qaban lahayn eenu contributionka ku yeelan lahayn turbulencekaas si looga gudbi lahaa. Taana waxaanu jecel lahay iyadana in na acknowledge garaysaan oo tirahdaan waa role baa ku leedihiine, ya haysto koorine e rolekiina ciyaara, iyadoon issuegu ahayn sovereignty iyo ictiraaf iyo ahayn. Arrintan ictiraaf iyo sovereignty midna maaha. Waxa weeye waa dadkii Soomaaliyeed ee gobollada ee entitieska ku noolaa siday isaga kaashan lahaayeen external factorieska iyo internal factorieskaba ee si u wada saameynaya siday isaga kaashan lahaayeen. Waan lagu mahadnaqaynaa machadkanin Heritage inuu debatekii sare u qaaday, uu heer sare gaadhsiiyey, discourse-ka cusubna uu abuuray. Aad iyo aad baan idinku mahadinayna. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay, mudane Cabdiqaadir. Waxaan rabaa markan inaan siiyo wasiirka madaxtooyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen. Runtii waa aqoon-yahan muddo badan madashan ka qaybgalayay. Waxaan rabaa si gooni ah inaan usii weydiiyo waa sidee doorka matalaadda ee Soomaalida ee dowladda Itoobiya, sideyse Soomaalidu u heli karaan siyaasad tixgelin siinaysa matalaadda dadka deegaanka, ugana qayb qaadan karaan siyaasadda kore ee heer federaal?
Waa mahadsan tahay, Faadumo. Waxaan u mahadnaqayaa machadka oo hawshan noo qaban qaabiyey iyo dowladda Jabuuti oo gooshan quruxda badan noo fidisay. Waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii ay ambition weyn ka leeyihiin oo shirkan in waxyaabo wax ku ool ka soo baxaan, waana gar, laakiin anigu waxaan aaminsanahay isu imaatinkan iyo reunionkan la isugu imanayo meeshan, iswaraysigaas privateka ah iyo sararagaas silent meetingada, dadkii isyaqiinay oo qadiyado badan soo dhex mareen oo halkan waxyaabo badan ku gorfaynaya, iyo fariinta guud ee ay diraysaba iyo rajada ay abuurayso in ay wax weyn tahay hawshaas in loo fiirsado iyadana. Haddaan usoo noqdo mawduucan, Faadumo, su-aasheeda toos baan u geli doonaa, laakiin wax yar oo araaraan ka horreysin sida dhaqanka Soomaalidu uu yahay.
Waxaa inoo qaxday Faadumo waxaan ula jeedno inclusivity-ga ama siyaasadda loo dhan yahay. Kolley siyaasadda loo dhan yahay markii laga hadlayo literatureka, dee si guud waxaa loogu cabiraa un waxaan loo dhan yahay. Waxaa la odhan karaa haddii doorashooyin la qaban lahaa oo dadku markaa ciday dooranayaan ay iyagu xor u yihiin. Laakiin markii ayna doorashooyin toosi jirin ama meelaha dimuqraadiyaddu aynan bislaanin, ay loo baahdo inclusivity, waxay yar noqonaysaa arrin yar adag qeexitaankeedu. Yacni yay tahay inay meesha ay dee dadka matalaanta lafteedii baa su-aal ka imanaysaa mar haddii go-aankuusan shacabku iska lahayn. Marka taas iyadoo aan hoosta ka xariiqayo ayaa waxaan rabaa in aan kolley contextigeena Soomaali ahaan waxyaabaha inclusivity-ga marka lasoo qaado maskaxdayda kusoo dhacaya waxaa ka mid ah dee gobolladii inay iska dhex arkaan siyaasadihii, in beelihii ay iska dhex arkaan siyaasadii, in dumarkii oo kale sidii uu adeer sheegaya iska dhex arkaan, minority groupskiina ay siyaasadda iska dhex arkaan. Taas marka xoogaa waxay ina siinaysaa inay inoo fududeyso qeexitaankii oon dhahno dadkaas ma ku jiraan siyaasadda, ma ka dhex muuqdaan, wax ma ku leeyihiin. Taas waa intaas xagga qeexitaanka inaynu cabiradaas qaadanno. Qodobka labaad waxa weeyaan, mar haddii aan doorasho la helaynin meelaha qaarkood waxaa oo Soomaalida ku nooshahay, source of legitimacy-gii waxaa noqonaya markaa oo dee dowladdii dowlad la aqbalay ka dhigaya ama siyaasaddiiba siyaasad loo hoggaansamo ka dhigaya waa inclusivitygaas, waa in la iska dhex arkadii. Marka taasna iyaduna inaynu source of legitimacy-gii inay dhinacaas marka laga fiiriyo ay inoo tahay inaan isla garanno. Ta kale ee iyadana muhiimka waxa weeyaan exclusionku dhibku leeyahay inaan iyadana isla garanno. Markii siyaasaddii la maroorsado oo faquuq u yimaado in ay dhibaatooyin badan ay ka dhalanayaan. Markaan dhanka horumarkii adeegii waxaa ka soo aan meel iska dhigo. Soomaaliya iyo Etoobiya haddaan tusaale soo qaadanno, Soomaaliya social, political, economic orderkii ka jiray dagaalada ka hor oo decay uu ku yimid iyo exclusion yaa la odhan karaa, anaan kusii dheeraanaynin, yaa la odhan karaa inuuba dee keenay faquuq iyo kadibna burbur inuu keenay. Etoobiya oo kale iyadana waa saas. Siyaasad ay maroorsadeen inta waqooyiga ku noolayd, intii Abasidii la odhan jiray, oo iyagu ay monopolize gareeyeen powerkii, ayaa waxay keentay in intii kalena, Soomaalidii iyo Oromadii, Sidaamadii, Cafartii, qowmiyadihii kaloo dhan, inay de iyaguna un resistance halgan ay ku jiraan oo ay diidaan maadaama ay excluded yihiin. Tii dee waddankaas kolba waa kii isbedelayo, kolba waad garan kartaan wixii ka dhashay, burbur baa ama khilaaf joogta ah ka dhashay, haddaan xataa burbur la odhaninba. Marka exclusionka dhibaatooyinku leeyahay waa la garan karaa. Xagga amniga oo kale marka la fiiriyo hadda in the current contextina, dee Shabaab oo kale haddaan soo qaadano, waan garan karaa si ay u exploit garayso communitieska dareemaya in la faquuqay ama marginalizedka, ama xuduudaha ku noolaadaan ama ha ku noolaadaan gudaha meelaha Shabaab ay ka dhaqdhaqaaqdo. Marka dhibaatada ay leedahay exclusionku taasna inaan hoosta ka xariiqo waan rabaa. Haddaan usoo noqdo fursadaha, intaanan su-aashii ka jawaabin fursadaha, tusaale waxaan usoo qaadan meelaha election ka jiro, Kenya oo kale iyo Jabuuti iyo Soomaalidu ay ku nooshahay, Somaliland oo kale iyadana electionna lagu faani karo ayaa ka jira oo dhammaanteen ay tahay inaan ku faanno. Laakiin haddaan tusaale soo qaato oo kale fursadaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo kale, Etoobiya waxaa fursadda keenaya inclusive politics, waxaa abuuraya constitutional framework hadda jira oo ah mid qoomiyad ku salaysan. Ethnic based federalismka ayaa wuxuu fursad siinayaa in systemku inclusive noqdo, waana arrin aan isleeyahay waxay abuuri kartaa xasilooni haddii aan sidii TPLF oo kale dee la maroorsanin constitutional mataqaana constitutionka hadda jira oo ethnic based federalismka. Haddii de siduu yahay loogu dhaqan waayo oo aan la isku dayo in qoomiyadi ama siyaasiyiin ama group uu dominate gareeyo siyaasaddii oo isagu uu talada keliga ka go'o, sidii TPLF ay samaysay 30 sano muddo ku dhow, oo dhinacna constitutionkii oo jira ethnic federalism baa jira lahaa, dhinacna taladii iyaga ay ka go'aysay, taasina ay tahay qaraxa keentay markii dambe. Marka laakiin at least frameworkii saamixi lahaa inclusive politics in la helo Oo wuu jiraa xagga Etoobiya. Annagana wuxuu noo yahay khad cas buu noo yahay, oo for demographic reasons iyo xaaladda dhaqan dhaqaale iyo sida xaalad waddanku u samaysan yahay iyo sababo kale oo badan oo mataqaanaa siyaasadeedba, annaga waxaan aaminsannahay ethnic based federalismku inuu Soomaalida dan u yahay. Marka meesha biyo kama dhibcaanka ah ee khadka cas noo ah annagu aan difaacano waa ethnic based federalismka weeyaan, oo aan aaminsannahay inuu inclusive ka dhigi karo siyaasadda dalka. Fursaddaas marka waa saasay u jirtaa. Dhanka Soomaaliya lafteeda, anigu waxaan aaminsanahay settlementiga hadda jira, inkastoo oo aan ka xajiimoono oo dhammaanteena oo 4.5 kan iyo qabiilkan iyo waxa laga xajiimoodo, haddana waa political settlement cad oo qeexan oo predictable ah oo dadkii keenaya waa in laisu yimaado oo wax lagu duldhiso. Ma aha inuu yahay kii loo socday oo ambitionkeenu intaa inuu ka sarreeyo waa laga maarmaan, anoon kusii dheeraanayn arrintaas, laakiin imperfect uu yahay oo dee doorasho iyo nidaam iyo waxaan wax mataqaanaa nidaam ku salaysan ma aha nidaamka 4.5 ku, laakiin waa necessary xilligan marka la eego state building meeshuu marayo. Marka waayo wuxuu keenay goboladiina iska dhex muuqdaan, cabirkii horena siiyey, beelihiina iska dhex muuqdaan. Arrintaasuu yuu mataqaanaaye yuu saamaxayaa in marka inclusive to some degree, yani at least on the surface inclusive politics opportunity inuu abuuray baan aaminsanahay frameworkgaas. Waana frameworkiga qaab dhismeedkan hadda dowladda federaalka iyo kuwa heer gobolba ay ku dhisan yihiin, oo anugu markaan dhanka kale international systemkan ku jiray waxyaabahan eegi jiray oo representation participation waxyaabahaasay hayeen oo dhab ahaan aan laga maaragtay fiicnaan lahayd in wax kale la helo, laakiin cabirka in la qaato systemkaas structureska institutionka ka abuurmayna waa resilient baan odhan karnaa. Overall waa fragile, laakiin resilience to a level ay mar walba facilitate garaynaysay peaceful transition of power. Marka nidaamka Puntland ka jira iyo kuwan ka jira goboladan dambe ka dambeeyey iyo federaalkaba, nidaamyadaas waxay facilitate garaynayeen peaceful change of government. Marka to some degree waa dialogue way facilitate garaynayeen, change of governmentna way facilitate garaynayeen. Marka to some degree waa resilient baa la odhan karaa. Marka fursad baan u arkaa weli qaab dhismeeyadaas inay sii jiraan, waana waxda ay tahay dee in looga guuro nidaam kan hadda Somaliland ay guurto oo kale, laakiin waa wax hadda aan laga maarmayn oo still fursad ah inay dadku iska wada arkaan. Haddaan usoo noqdo dhanka Somali region, sidii Kenyana weli maanaa gaadhin, oo waxaan aaminsanahay Soomaalida Kenya inay si fiican ugu horeeyaan xagga ka qaybgalka iyo matalaadda. Laakiin haddana isbedello fiican baa jira. Hadda intuu isbeddelku dhacay, horta kow, intaadan centerkiiba tegin, deegaankaaga inaad autonomygiisii hesho yaa laga maarmaana. Marka annaga autonomyga deegaanka ayaan secure garaynay. Hadda hal party baa leeyahay, waa la isku xidhan yahay, hal wadan baa leeyahay, laakiin waxaan aaminsannahay political spaceka hadda aan haysanno iyo autonomyga hadda aan haysanno inaan hadda ka hor haysanin, to some degree madaxweynaha shalay ka hadlayay. Marka wax advisories iyo culaysyo ma jiraan, waan soo gabagabeynayaa. Laakiin meelo badan oo miiska sarana waan joognay. Xisbiga hadda xarunta dhexe nin qof Soomaaliya jooga, maaliyaddii qof Soomaaliya jooga, House of Federationka oo meelaha grant formulada miisaaniyaddii iyo laga maamulo waxaa joogay qof Soomaaliya joogay. Marka xagga representationka participationku sidii uu dhaamaa, laakiin populationka Tigreega oon isku cod aan nahay, isku populationka in yar aan ka badannahay, naga dhowr boqol oo kun aan ka badannahay, waxay ku lahaayeen baarlamanka 38 xubnood, meesha aan annagu ka lahayn 24 marka lagu daro xubinka Dirdhaba. Marka waxay kuu sheegaysaa Soomaalida in mar walbaba la garbinayay oo representationka loo baahnaa ayna helin. Laakiin arrintaa waan ka shaqaynaa, waraaqaan qorray, doodaan gallay, hawshaa waan nagu ogaanaysaan inaan ku jirro doodeeda. Markaan usoo noqdo hadda fursadda heer deegaan ee jirta xagga inclusivity-ga, waxaan samaynay haweenka annagu waan xadidnay, koota adag baan dul dhignay. Marka 30% baarlamanku waa dumar hadda intaan hadda isbeddel ku dhacay. Wasiirada oo waagi hore Soomaalidu wasiirka dumarkay iyo mataqaanaa gabdhaha ku aamusisaa, laakiin kii dumarkana waan u daynay, kii afar kalena waan ku daray oo macdanta iyo shidaalka, civil service-ka oo mataqaanaa meelo muhiima ka mid ah, xafiisyada ugu muhiimsan ka mid ah, teknolojiyadda. Baarlamankii deegaankana gabar Soomaaliyeed baan u dooranay inay afhayeen ka noqoto.
Marka way naga go-an tahay inaan hawshaas sii kordhino. Xagga gobolladoo dhan way ka wada muuqdaan minoritiska, cabinetkana way ku jiraan, dadka la faquuqo baarlamankana way ku jiraan, laakiin halkaa shaqo badan baa inoo taalla. Kolley challenge guud aan kusoo gabagabeynayo waxaa weeyaan uun oo ina haysta Soomaali ahaan waxoogaa khad madowna ku ah inclusive politicskeena waa arrinta dumarka oo aan u baahannahay dhammaanteen inaan sidan isu dhaanno, iyo minoritiska oo iyadana aan u baahannahay inaan tixgelin goonaa siino, iyo qodobka u dambeeya oo ah maybe xoogaa zero sum gameka oo politicska, in mar haddaan doorasho jirin in mucaaradkii iyo waxyaabihii lasoo dhaweyn karo sidan si hadda dhaanta loo soo dhaweeyo. Annagu deegaan ahaan mucaaradka laftiisa laba xubnood baa cabinet aan ku daray, garabkii aan laftoo laba garaba, garabkii dowladda yidhi waan la shaqayn karaa, kuwa kalena waan approach garay inay soo galaan, laakiin way ka cudur daarteen. Welina waan u furannahay wadahadalkii. Marka mucaaradka laftiisana saasaan waa community garaynay. Waan dheeriyaan umalaya raaliga.
Waa mahadsantahay wasiir, si fiican ayaad u dhigtay. Waxaan dhankan kalean usoo jeesanayaa, waxaan ka bilaabaya Xildhibaan Bilo Kero. Waxaan ognahay Soomaalida inay geeska dowlado kala duwan ku jiraan. Sidoo kale waxaan ognahay in mucaaradka iyo muxaafadka labadaba ay ka mid yihiin. Marka sidee maaragtay Soomaalida geeska ay uga qayb noqon karaan hanaqaadka hanaan dowladeed oo dimuqraadi ah, gaar ahaan Kenya oo aan ognahay nidaam dimuqraadi oo doorashooyin ay ka jireen, inkastoo dhowaan caqabado ay ka jiraan? Mucaarad iyo muxaafid intaba haddaad ka mid tihiin, sidee weeye matalaadda Soomaalida Kenya?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، horta Ilaahay baa mahad iska leh, ثم Heritage oo kulankan aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo leh halka maaragtay noogu dhigtay. I think I want to appreciate them. Was the first time, dhowr jeer baa laigu martiqaaday, lakin this is the first time I agreed to come, one of the first conference oo Soomaali ah oo all the participants ay Soomaali yihiin aan ka qayb qaadanaya, so we appreciate. Su-aasha political representation amaba inclusion, political inclusionka Kenya, horta aan ka hormarayn ka hadla Kenya, populationka Soomaalida ma waxay dowladdu sheegtay marka tirakoobka ugu dambe la sameeye waa about 2.5 million. Anagu laakiinse waxaan aaminsannahay populationka almost double inuu yahay, laakiin even with the 2.5 millionka, 2.4 millionka ay dowladda tirikoob ku samaysay 2019, waa out of the 42 qabaylada Kenya waa the sixth largest. Markaad fiirisid dowladda hadda ka dhisan waddanka, 18 cabinet ministers, laba waa Soomaali. Actually, before majority leader uusan ka tagin ama ka bixin shaqadaas, we had three positions oo cabinet level ah out of 18, which is a very high number, almost a quarter. Labada saad sheegtay, labada xisbi oo hadda tartamaya ugu waaweyn waddanka, doorashadani waa next year. Runtii ragga oo ugu muhiimsan, ama haddii laga reeba nimanka u sharaxan madaxweynenimada, laakiin ragga ka muuqdo ugu muhiimsan labadaba Soomaali ba ku jiraan. Mid waa nala jooga, Aadan Barre Ducaale, ragga xisbiga aan isleenahay hadda xisbiyada ugu waaweyn oo campaignka ku jira ragga madaxda ka mida uu yahay. Dhinaca kalena saas wey, ninka rag kaleeto Soomaaliya ku jiraan. Marka way ka muuqdaan. Haddaad baarlamaanka Kenya aad eegtid oo 359 legislators ah, 33 or 34 members of parliament baa ku jiraan. Waa is a large number. 33 ilaa 34 waa dhan yihiin. Weliba kulli waqooyi bari kale kama imaanin, Mandheera, Wajeer, Gaaris ma aha, waa qaar waxay ka yimaadeen four other counties oo waddanka ku yaalla. Runtii rajana waan qabnaa in the coming elections Soomaali badan ay kasoo galaan at least three four other counties ama five counties oo ay ku tartamaan, oo Nairobi ay kamid tahay. Nairobi hadda xildhibaan Soomaali way leeyihiin. Marka arrimaha inclusionka, sidaad walaalkeenu sheegay, Ethiopia oo kale, dastuurka Kenya yay ku salaysan tahay, ay ku jirtaa. Mathalan waddanka Kenya wuxuu, dastuurka Kenya wuxuu Wuxuu qabaa in xataa shaqada dowladda oo madaxweynuhu magacaabaya, cabinet positions ha noqota, ambassadors or judicial, any appointment oo state level ah, waa in lagu saleeyo laba arrin. Number one, ethnic community, ethnic composition waa inuu ku jira meesha. Number two, regional representation. Labadaba waa fundamental way. It's part of the inclusiveness oo constitutionka maaragta uu ku salaysan yahay. Waxaa kaloo haddana jirtaa in dadka marginalizedka ah ama minoritieska ah ama women iyo youth intaba constitutionka, whether it's appointmentka haday tahay oo state positions ah amaba political representation, labadaba at both levels, national level iyo dowladaha goboleedka labadaba waa, so that women, for example, 30% automatic way iyagaa haysta. All the even at the you know at the regional level, youthka waa caynkaas. So whether it's the Senate or the county assemblies or parliament, marka waa very important. Number two, dhinaca waxaan ka hadlayaa marka waqooyiga, meesha ay Soomaalidu ay degan tahay. Dastuurkan maamulka devolutionka ama dowlad goboleedka oo 2010ka constitutionkan uu noo keenay runtii faa'iido weyn bay Soomaalida u keentay. Haddan kula hadlaya, out of 47 countieska ama regionska ee Kenya ay leedahay, saddex ayaa Soomaalidu ay majority yihiin ba ay haystaan. Maamulka oo dhan ayagun wey, Soomaali baa u badan: Mandera, Wajeer iyo Garis. Laba shay baa muhiim ah. One, political representation iyo inclusion at county level waa exactly the same iyo midka nationalka ah. So at county level, qabailada degan oo dhan within that county, they have to be represented politically and they have to be represented at all levels, whether including the women, including minorities, all groups were the same structure. Structure waa isku mid. Xagga resourceskana, which is very important, resourceskana waa devolved to the countieska. Mathalan hadda saddexda countieska, Mandera iyo Wajeer iyo Garissa, miisaaniyadda markii la sameeyo sanadkii for national government, qaybta la siinaya countiyada, runtii isbeddel weyn ba ay keentay dhinaca dhismaha ama horumarka, because every year dowladaha countieska Mandera iyo Wajeer iyo Garissa waxaa la siiyaa lacag gaaraysa $250 million, $250 million. In fact, the last 10 years haddii lagu daro lacagaha national government kay siisa, because qaybaha qaar oo wasaaradaha weli national government ayaa maamulaysa, mathalan education oo kaleeta ama securityda, they are still funded by government. Dowladda dhexena weliba haddana they still carry out some projects, mashruucda waaweyn, wadooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan weliba way ka qabtaan. Markaad isku dartid, almost $300 million baa gashaa saddexdaas county every year. Markaad fiirisid runtii, before 2019 miisaaniyadda dowladda Soomaaliya oo dhan was around $300 million. And so the 10 years oo devolutionka ah, hadda dastuurkan cusuban aan ku dhisanahay waddanka Kenya, saddexdaa gobol markii la isku dara almost $3 billion way gashay. Lacag yar ma aha. Marka are we comfortable? We are not. Qodobkan aan uga baxaya, we are not comfortable because dowladda hadda ka dhisan, khaasatan madaxweynaha hadda waddanka Kenya, dagaal toos buu ku hayaa gobollada Soomaalida runtii iyo Soomaalida, dagaal cad uu ku doonaya in la yareeyo dhaqaalaha la geynaya Northeastern amaba in la yareeya representationka Soomaalidu ay leedahay. Sanadkan soo dhaafnay, senadka oo lacagaha countieska qoondeysa aad bay dagaal ku qaadeen in la yareeyo lacagaha la geeyo Northeastern. Haddana arrintan kaga baxay waxaa weeye, dhaqdhaqaaq waxaa socdaa oo lagu doonaya in dastuurka waddanka la bedela, oo waad maqasheen loo dhaha BBI, oo labadan sano 4 sano ba hadda socda, laakiin ay maxkamaddu hor istaagtay. Dhaqdhaqaaqaas waxaa lagu doonaya isbeddelka ugu muhiimsan oo dastuurka lagu samayn rabo waxaa waa in la yareeyo representationka ay leeyihiin, khaasatan dadka waqooyiga Kenya degan oo Soomaalidu ay ka mid tahay, majority ay tahay, iyo in qaybta dhaqaalaha ay helaan la yareeyo, because waxaa aaminsan yihiin in Soomaalidu dhaqaale fara badan ay helaan. Waana ka muuqdaan runtii, dowladdu way ka muuqdaan, waddankii way ka muuqdaan. Marka xoogaha cabsi baad moodaysaa iyo in laga qabo Soomaalida inay maaragtay waddankii Ka dhaqaale ahaan ama ka siyaasad ahaan ay la wareegaan. Marka cabsida darteed waxaad moodaa in campaign xoog leh uu kula jira, khaasatan ninka aniga ragga xisbigan soo doortay ayaan ahaan jiray. Marka campaign xun baa lagu haya, laakiin maca dalik waxaan aaminsannahay waddanka Kenya Soomaalida they fight for their space, they fight for their space. Ma sugayno dowladda Kenya ba wax ku siin doontaa ama dowladda Kenya baa wax ma. Every time ragga aad aragteen oo Soomaalida siyaasadda ama meel walbaba ku jira ama shaqooyinka jagooyinka faraha badan, meel ay Soomaali ka shaqayni ma laha. Haddii ciidamada la yidhahda nimanka ninkii madaxa way ka noqdeen, boolista Kenya, intelligence, securityda, meel kasta. Laakiin waxaa waa individually, yani waa dadaal fara badan bay sameeyaan, laakiin campaignka waa socdaa. Marka waxaan kusoo koobayaa Soomaalida dadaalka waa jiraa, laakiin mar walbaba fikrad way jirtaa waddamadan annaga minorities-kan ku nahay sida Kenya oo kaleeta ah, I'm sure, iyo Ethiopia. Markii laisku yara xanaaqa ama laisku yara kaca, waad maqli qof dowlad ka mid oo ku dhahay, "Baryaa, meesha ma Soomaali baad u malaynaysaa?" Yani mar walba fikrad way jirtaa inaad tahay you not native, inaadan ku ahayn waddanka. Fikrada caynkaas weli dadka qaar aaminsan yihiin on dowladda kale, laakiin alxamdulillah Soomaalida they have fought for their space, and today in Kenya I think they have got a stake in that country and they have shown it. So I think we'll continue later in the other comments. Thank you very much.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan. Waxaan markan siinayaa Ambassador Aadan Belelo. Waxaan ognahay in Jabuuti ay ka mid tahay meelaha gobolka ugu degan, ugu xasilsan. Ambassador, adigoo mawduuca iyo mawduuca shirka ee xasaradaha Geeska Afrika iyo isku xiraya fursadaha, maxay Soomaalida uga dhigan tahay in la helo siyaasad loo dhan yahay ee guud ahaan Geeska Afrika, maadaama wasiirku uu Etoobiya aad u focus gareeyay, xildhibaanka sidoo kale Kenya? Adigu guud ahaan gobolkan rabnaa inaad noo fiirisid annagoo ka duulayna khibradaada iyo aqoontaada. Soo dhow.
Mahadsanid, walaal Faadimo. Walaalahayga fadhigan fadhiya dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka hore waxaan hambalyeynayaa, sidii carabkaba lagu wada dhiftay, macadka Heritage oo aniga laftaydu aan ka mid ahay. Waa is hambalyeynayaa, soo ma? Marka Heritage waxaan ku hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed inay leeyihiin wiilal iyo gabdho gaadhsiisan yahay fikirkooga in ay xayndaabka gobolka iyo maaragtaan intay ka gudbaan ay ummadooda u horseedaan level ay u fikiraan mustaqbalka. Waana meelo adduunyadaba ku cusub in la helo xarumo think tank oo ummadda horseed u noqda. Hambalyada kolkaan ka soo gudbo, mawduuceenna inclusive politicska kolka laga hadlayo, waxaan iskugu nimidnay horta waa Soomaalidii gobolka Geeska Africa. Marka waa usoo noqonaya, Faaduma, wax yar Jabuuti haddii Ilaha yidhaahdo. In yar oo taariikhda siyaasadda adduunka ayaan dib ugu noqonayaa. Waxaa adduunka ka jirayay, sida aad wada ogtihiin ama wada taqaanaan, qaab maamuleed ama la odhan jiray city state, dowlad magaalo, ama se mid weyn oo intuu ummado badan qabsado la odhan jiray waa imberaadoriyad. Systemyadaas ayaa adduunka midna uu kaa yar yahay ee city state-ka yahay, midna uu yahay kaa imberaadoriyadda ee weyn ee ummado fara badan intuu wada qabsado centralized powerna maaragtaane ku maamulo. Waxaa dowladda maanta jirta iyo systemka maanta dunida lagu maamulo ama lagu xukumo wuxuu ka soo bilaabmay magaalo la yidhaahdo Westphalia ama Westphalia 1468-kii. Marka waxaa la yidhahdaa nation state ama état nation ama qowmiyad waxaa doonta dhe. Waa dowladaha maanta jira ee systemka maanta jira wey. Systemkaasi mar kasta oo uu ceebo yeesho, 100kii sanaba malaha marbaa dib loo fadhiistaa oo wax laga bedelaa oo laga saxaa, ilaa ugu dambayntii aan soo gaadhnay in isla isaga ay ka dhalatay United Nation oo sixitaankii malaha ugu dambeeyey, waana ka sii gaboobaya hadda. Waxaan halkaa ugu noqday.
Dowladihii fadhiistay Westphalia way koobnaayeen, dowlado European ay ahaayeen. Waxa ay ku heshiiyeenna wax kooban buu ahaayo, in la ilaaliyo sovereignty-ga dowladaha, faragelistana la yska ilaaliyo. Kolkaa maalme maalinka ka dambeeya sidii ay dowlada u abuurmayeen, qarnigii 18aad dhammaadkiisii ilaa qarnigii 20aad, waxaa soo badanaysay inay abuurmaan waxa la idhaahdo non state actors, oo dowladihii maahina cid kale oo saamayn leh inay samaysanto. Waxaa kaloo iyadna soo batay khilaafaadka ka dhalanaya xuduudda oo aanan loo samaynin si qowmiyadaysane, xaafadaha qaarkood ama beer qura haatay inta xadkii la dhex mariyay ay labada dhinac ku kala hadhay. Marka mashkaladda dhinacan ka dhacdaya ay spill over xagga kale ay maaragtaan ku samaynayso, u gudbayso. Taasi si loo maareeyo waxaa loo gudbay wax la yidhaahdo collective security, in waddanno keligii uunan is ilaalin karin, gaar ahaan markaas aan leenahay waxaa soo kordhay non state actorska iyo dhibaatooyinka xuduudaha. Waxaa loo samaystay markaa urura goboleedyada ama ururada caalamigaba ha noqdaan ee waaweyn, waa sidii loo yarayn lahaa dhibaatooyinkaas dowladihii aanay iskood yani ula tacaali karin. Innaga markaa gobolkeenna marka loo yimaado, dowladaha Geeska Africa oo ah kuwa ay dhibaatada ugu weyni ka soo gaadhay qaybintii adduunka iyo dibandaabyooyinkii gumaysiga, wixii la doonaba ha lagu sheego, waxay ku guulaysteen madaxdii dowladaha Geeska Africa xilli xilliyada ka mid ah inay sida qayrkood sameeyaan entity amase maaragtana mechanism lagu maarayn karo ama lagula tacaali karo dhibaatooyinka ka dhalanaya waddamada Geeska Africa. Waxayna sameeyeen 1986kii urur weynahan gobolka ee la yidhaahdo IGAD. IGAD oo ujeeddadii bilowgii ama magacii lagu magacaabay oo ahaa in lagaga hortego abaaraha, waxay u gudubtay ama ay u xub siibatay inay ama siyaasad ha noqoto ama dhaqan dhaqaale ha noqoto, ee inay dhan walba dowladaha Geeska Africa ay wax kala qabato kana taageerto dhibaatooyinka soo wajahaya dowladaha. Rajo weyn waxaan ka qabnay in ururkaasi uu ina gaadhsiin doono ama dowladaha gobolka uu gaadhsiin doono heer hal baasboor iyo hal lacag ah iyo la yeesho oona xuduudda lagu dhibaatoonin, oo dad keliya weeye dadka Geeska Africa degan, oo weliba Soomaalidu ay ugu fursado badan tahay, cidda kala qoqoban ee ku kala xidhan xuduuddaasina ay iyadaba tahay, ee inta kale wax kala xidhxidhan waana jirin. Waxaan sidaa u leeyahay, African Unionka ayaa wuxuu sameeyey akaademiyad la yidhaahda Akalan oo ku taala Mali, Bamako. Waxay akaademiyaddaasi ka shaqaysaa afafka xuduudaha ka gudba ee Africa. Af Soomaaliga ayaa ka mid ah afafka xuduudaha ka gudba ee Geeska Africa, ama waaba afka keliya ee laga doortay. Looma eegin in imise weeyaan populationka ku hadlaa, miyay ka badan yihiin kuwan mise may ka badan yihiin kuwan, laakiin waxaa loo eegay inuu yahay afka xuduud, afka qaybsan ee xuduudaha ku kala xidhan inuu af Soomaaliya. Marka IGAD rajo weyn ayaan maaragtaan ku qabnay kuna qabnaa weli, walow ay muuqato in ay sidii hore ay ka itaal yartahay. Kolkaa waxaan usoo gudbayaa su-aashii walaashay Faadumo oo ahayd Jabuuti iyo sida ay ula falgasho inclusive politicska. Waxa weeyaan walaalayaal, haddii IGAD ay tahay urur goboleed inoo noqoni kara dallad nabadayn iyo barwaaqo iyo horumar gobolka u samayn karta, Isla IGAD lafteedu waxay ka faa'iidaysan kartaa ama kaba faa'iidaysatay Jabuuti iyo sida ay inclusive politicskaasi ay u hirgelisay. Jabuuti waa waddan yar, laakiin ay ku nool yihiin qowmiyado aada u tiro badan. Waxaa laga yaabaa inaad ka taqaaniin Soomaalida iyo Canfarta, Carabta, in saddexdaa unbaa inta badan laga yaqaanaa, laakiin waxaa ku nool qowmiyado kale oo aanan aad dadka ugu muuqanin oon sheedda laga arag. Laakiin haddana dadkaasi inay qowmiyada kale yihiin iyo inay kala duwan yihiin ma dareemaan. Tusaalena waxaa inoogu filan wasiirkii shalay halkan kursigan ku fadhiyey ee ka hadlayay, Maxamuud Cali Yuusuf. Wuxuu ka hadlayay qadiyad Soomaaliyeed buu ka hadlayay, arrimaha Soomaalida ee shirka aan iskugu nimid buu ka hadlayay, laakiin dee ma ahayn Soomaaliya, waa nin Cafara. Laakiin wuxuu moodayaa ama uu yahay, uuba yahay afkaa uu ku hadlayo inuu matelayo, uu dadka Soomaalida danahooga kala hadlo, wuuna la wadaagaa goor walba. Waana sidaa un guud ahaan haddaan nahay Soomaali iyo haddaan nahay Canfar ma dareenno. Taasina waxay ka imanaysaa siyaasadda hoggaaminaysa dalka oo in dadka la wadaajiyo go'aan qaadashada oo xuquuqda loo simo oo cadaaladda la ilaaliyo oo sidii ay isku dhex geli lahaayeenna looga shaqeeyo mashaariicdii dadkaasi ay isku dhex geli lahaayeen oo gacal iyo xigaalo ku noqon lahaayeen oo ay dhaqaale iyo ay dhaqanba wadaagi lahaayeen. Siyaasadda dowladda oo uu hogaamiyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa taasi horseeday. Marka waxaan aaminsanahay tusaalaan u noqoni karnaa horta gobolka. Maxay Soomaalida Jabuuti iyo Canfarta Jabuuti maxay nabad iyo walaalo u yihiin markay Jabuuti joogaan oo ay isku dilayaan marka ay joogaan Etoobiya? Waa wax in la isweydiiyo u baahan oo looga baahan yahay. Markaa walaalaha iyaga Etoobiya inayna weydiiyaan oo yidhaahdaan: "War bal warrama nimayo, maxaad idinku samayseen? Ma dadka maxaa ku taabateen? Ma sixir baa ku taabateen? Maxaa kan isku dilayaan?" Maya, marka waa in wax la kala barto oo laga faa'iidaysto. Haweenka ayaa aad loogu celceliyey. Waa nasiib darro, haweenku waa hooyo, waa walaal, waa hoygeennii, waa inanteennii. In xuquuq loo doondoono may ahayn. Bulshaday ka tirsan yihiin, inay bulshada oo bulshadu ay si toosa uga soo dhex baxaan ayay ahayd. Meelaha aan aadka iyo aadka ugu faanayno ama aan leenahay war bal ha loo fiirsado, ha laga faa'iidaysto, ayay ka mid tahay Jabuuti. Dhammaan heerarka xukunka, ama ha noqoto xeerdejin, ama ha noqoto fulin, ama ha noqoto maxkamad iyo maaragtana cadaalad, intaba haweenku hormuud ayay ka yihiin Jabuuti. Meelaha aanan malaha aadka looga filanin waa maxkamadaha iyo yaa ugu adag, yani baarlamanka iyo dee waaba la odhan karaa waxbaa la xukuumaddana gabadh ha lagu qurxiyo. May, Madaxweyne Ismaaciil Cumar wuxuu qaatay go'aan ah haweenka iyo raggu inay xuquuqda u siman yihiin meel walba, hadday noqoto magacaabis iyo hadday noqoto doorasho. Shacabka reer Jabuutina uu u bislaaday inuu go'aankaasi la qaato madaxweynaha oo u doorto haweenka. Haddayna ka waxtar badnayn, kama waxtar yara maaragtaana wiilasha. Ee waxyaalaha aan aadka ugu farxo kana sheekeeya waxaa ka mid ah oo dunida saddexaad, gaar ahaan kuwa Muslimka ah ee Carabtu u horeyso, aanan la tixgelinin, waxa weeyaan gabadhu inay maxkamad madax ka noqon karto, gabadhu inay qaadi noqon karto, oo way ku adag tahay. Laakiin waxa annaga na soo martay oo jirtana iminka in maxkamadda heerarkayga saddexda ah ugu yaraan labo ay haween madax ka ahaayeen, maxkamadda sare iyo maxkamadda iyo geedka labaadba ay haween madax ka ahaayeen. Iminkana maxkamadda xuquuq, maxaan ku idhaahdaa, maxay dhowrka ahayd, hanti dhowrka, xisaabaadka, xataa gabadh baa madax ka ah.
Guddiga la dagaalanka maaragtane corruptionka iyo maaragtane wax isdhaafinta haweenba madax ka ah. Marka inclusive politicska marka laga hadlayo, anu waxaan qabaa inay ceeb inagu tahay inaan haweenka inaan hadal qaadin haween oon odhanin haweenka waxa loo doontoono, waayo innaga qudhaynaa dee haweena wayna dhaleen, soo maha? Maynaan haweenka ahayn, maxaan haween wax ugu raadinaa? Anu I don't know. Inaad hooyada ma badiyey hawaaye, waa soo koobaya, taas waan ka baxaya. Markaa Jabuuti waa tusaale. Midda labaad aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, iga talo, Soomaaliya haddaan nahay Soomaali, ama Jabuuti aan joogno ama aan joogno Etoobiya ama aan joogno Kenya, dhibka ugu weyneen dareenno waxa weeyaan dhibaatada Soomaaliya oo aan jecelnahay war may marun naga dhammaato, waayo jidhkaa iigu yaalla. Aqoon-yahanka Soomaaliyeed cid la aqoon-yahanihi Geeska Africa ma joogto, cid la hanti ihi Geeska Africa Soomaali ma joogto. Mashkalad aanay dadka kale lahayn oy Soomaalidu leedahay baa jira. Waxa weeyaan in ay iyadu isku fikirto. Dhakhtarradu qofka isagu iska fikira ee isagu isku mashquula, dee caafimaadkaa la geeyaayo, waxa isaga waxaa laga daweeyaa inuu naftiisa eegine oo adduunyada kale quruxdeeda daawado. Soomaalidu outward bay u baahan tahay inay u fikirto oo ay dareento inuu xil ka saaran yahay dadka la dega Geeska Africa, oo waxay sidaa wax aanan la heli karin, xilna ka saaran yahay, warna aanay ka hayn. Waa maxay? Waa diin iyo dhaqan mid ah ayay sidaa. Marka halkaan ka fikiri lahayn, sideen wax ugu tarnaa Oromada, sideen wuxuu la qabanaa Cafarta, sideen maaragtaane wuxuu la qabanaa Kukuyada, dadkaasi waxa aad haysid ee ayna haynin sideed ula wadaagtaa ood xilkaa u dareentid? Haddaad ku mashquushid, sideed iskaga celisaa ree qurac iyo ree maaragtaane galool oo adigii ah? Meel uma socotid. Waa waxaad u baahan tahay in dhakhtar lagu dhigo. Marka caafimaadkeenu wuxuu ku jiraa dibadda inaan u fikirno oo inaan gudaheenna aynaan u fikirin. Aad baad u mahadsan tihiin intaad ii sabirteen, igana raalli ahaada.
Waa mahadsantahay, ambasadore. Waxaan xusayaa in wakti kale lidinku soo laaban doono panelka, wakti kale ay heli doonaan marka su-aalaha ay na weydiiyaan ka qaybgalayaasha. Waxaan siinayaa wasiirkii hore ee howlaha guud, Doctor Aadan. Waxaan weydiinayaa su-aal runtii aan aaminsanahay in doodeedu ay wax badan ka dhex jirto markay timaado siyaasadda loo dhan yahay, oo ah sidee Soomaalida geeska ay u dhammayn karaan ama looga hortegi karaa fuquuqa iyo midabta koorka iyo haybsooca. Annagoo og adoo ku saleynaya maadaama dowladda federaalka Soomaaliya la shaqaysay, Soomaaliya joogto, 4.5 baa dadka wax badan ka dhex guuxa iyo qaacidadaas. Haddana markii heer dowlad goboleed loo sii dego, isla madaxyaweyntii ama eliitkii mar walba qaybsada, ama siyaasadda ha noqoto ama dhaqaalihii ha noqoto. Haddana degmo haddaa gaartidna sidaas oo kale. Marka heerarkaas kala duwan adoo eegaya, wasiir, soo dhowo, mahadsanta.
Bismillah. Waa mahadsantiin Heritage, dowladda Jabuutina mahadiya, dadka inta fadhiyaan mahadiya. Qofka ka welwelsan sidaan ku fahmi doonaa ninkan waa bedeli doonaa, marka don't worry. Waxaan rabaa hadalkii saaxiibkay wasiir Caynte, positive aa layska rabaa dhahayay baa nin baa fariin ii soo qoray WhatsAppka. Marka wuxuu yidhi: "Warniyo hoosow, habeen dhawat markaan imaanayno waa tii intana la baaray bahalkiina laga waayey. Xafladda inaan aadnana waa rabnaa, wasiirkiina wuxuu leeyahay waa in positive la ahaadaaye, coronaviruskii xaggeen ka doonnaa oo meel laga heli?" Arrinta si toosa aan u galo, on a more serious note, social exclusionka.
Political exclusionka way isku xiran yihiin. Aniga personal experience, familkayga haddaan tusaale usoo qaato oo practical tusaale ah, theory ba aan ahayn. Aniga aabbahay baadiyuu ka yimid, isagoo weynuu baadiye ka yimid, magaalo yimid, Muqdishuu yimid, shaquu ka soo doontay, baadiyuu ka soo tegay. Marka isagoo weynna waa yimid, iskuul iyo waxba ma dhigan. Xamar waxay uga dhignayd marka qof China tegay oo kale, afkan lagu hadlayo maxaa tiriga, hal xaba kama fahmayo markay dadka sheekaysanayaan. Inuu ka shaqaystana waa rabaa. Dhowr sano ay ku qaadatay inuu afkii barto. Adiga aabbaha markuu gobol kale ka yimaado, shaqo raadintu uun ka bilaabayaa ee afbarasho kama bilaabayo. Aabbahay 4 sanaa u taallo. Waxay ka dhigantaa marka dad la yidhi 1000 mitir orod ah ku tartama, oo qofka kula tartamayay 700 mitir orodka ka bilow la yidhi oo kale. Ma tartami kartaan. By the time uu soo master gareeyo afka, qofkaas kale waa tegey. Isku waddanna waa leeyahay, isku riyana waa la leeyahay, isku hami baa leeyahay, tartan baana lagu wada jiraa. Waxyaabaha noocaasa horta loo baahan yahay dadku inay garowsadaan oysan garowsan. Taas waa hal tusaale. Macnaha si practicalan tusaalayaasha u aadaya maadaama hadal badan la jeediyay. Soomaalida iyagaa looga baahan yahay inay fahmaan arrintaas oo isgartaan oo yidhaahdaan sidaan ma anfacayse, maxaan ka bedeli karnaa? Ilaan bulshadu markay dhan tahay oy wada jirto oy wada socoto, midkii dhulka ku dhaco lasoo qaado, kii kufa lasoo qabto, oo isku duuban tahay, ayaan deriska wajihi karnaa, markaasaan dadka kale wajihi karnaa, cadowna iska celin karnaa. Laakiin that divided among themselves, wixii haddaanan aniga waxba kulahayn ama aan dareemaya inaanan waxba kulahayn, difaaceeda maxaa ii geynaya? Waxba kuma lihiin. Taas horta waxay u baahan tahay in maaragtay kow inta badan bannaankaan ka fikirnaa, gudaha kama fikirno. Dad waxaad arkaysaa odaygii America lagu dilayay, magaciisa muxuu ahaa, madowga ahaa oo George Floyd. George Floyd oo nin caddaana uu dilayna waa u banaanbaxaysaa. Nin Soomaali oo jareer weyne oo gabar Soomaaliyeed oo muslina guursadayna inta dishaad gubaysaa. That's oxymoron. Sidee waxaas la isugu daraa? Meeshay ka soo bilaabanaysaa ilaa siyaasadday aadaysaa. Aniga hadda anaa tusaale kale aan soo qaato. Meeqa musharaxiin baa hadda u ordaysa jagada oo madaxweynenimada? I think 30 waa dhaafeen. Waxaa arkaysaa waxaa ku jira qaar kursi siyaasadeedna aan weligood soo qaban, xil kale aan soo qaban. Haddaad cilmigooda iyo waxay soo barteen iyo aad fiiriso iyo their background aan fiicnayn, diinta sida ay isku yihiin haddaad fiiriso aan fiicnayn, program siyaasadeed aan wadan. Haddaad qof kula doodo oo ninkan musharax ba ahaa, waxaasoo dhan ma ka qaldan yihiin? Ma eber ba ahaa? Maxaa u saxan? Qabiilkaa u saxan, waa reer hebel. Waa tusaale kale aan soo qaadano. Professor Dalxa waa saaxiibkay, waa nin muthaqaf ah, civilized ah, dhowr af ku hadla, intaa siyaasad ku soo jiray, wax fahmi kara, dadka wax la qaybsan kara. Haddaad weydiiso waxaasoo dhan ma u saxan yihiin professorka? Haa. Xil ma qaban karaa? Haa. Maxaa ka qaldan? Qabiilkaa ka qaldan. Ninna wax walba waa u saxan yihiin, qabiilkaa ka qaldan. Ninna wax walba waa ka qaldan yihiin, qabiilkaa u saxan.
And we are in the same society, in the same country. Waxyaabaha si practical ah in loo arko waa laismamoojiyaa, waa lasa hilmaansiiyaa, ma anfacayso. Siday u socoto bahashan, sidii Oromadoo kalea laamiga la isugu imaanaya. Oromada meeqa sanaa la iska indhatiraya, iyagoo tiradooda intaas ay la eg tahay. Maalinkii dambe saasay dhaheen, saas laamigaa la isugu yimid. Xalku wuxuu noqday nin Oromaah loo dhiiba. Xaggee ka doonaa nin Oromaha? Meesha intaysan gaarin laamiga aan la isugu imaan. Waa isla leenahaye, ha la qaybsado. Taariikhdan si exclusively loo qorayana aan iska dhaafno. Tii hore waa la qoray, hadda mid kale aan wixii ka qaldanaa aan ku darno, kii la exaggerate gareeyeyna xoogo aan soo dejinno, kuwa kaleoo laga tegayna aan ku darno. Nasiib Bunda wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaalamay, xorriyadda Soomaaliya u dagaalamay, Talyaaniga la diriiray. Meel uu ku qoran yahay ma aragteen? No, ma arkaysid. It's by design, waa laga tegey si qofkaas hadhow uusan taariikhda waxba ugu yeelan oo uusan yacni pride iyo kalsooni uusan waxba u yeelan. Marka social cohesionkaas oo qof walba bahashan uu qayb ku yeelanayo, hashaan Maandeeq la leeyahay. Annaga beeraleyda haddaan nahay, beer weyn aan ku tilmaami lahayn, but hashiina waa idiin daynaynaa, laakiin wax naga siiya hasha. It's the truth. Bahasha moogta still on practical note, bahasha markay timaado waa in saas ma loo wada hadlaa. Haddii kale Soomaaliyay toosoo bay noqonaysaa, moogtahay. Waa laisu imaanaa, Soomaali waa la ooynaa, haddana waa la kala tega, meeshay ka bilaabanaysaa. It's not right. Maxaa naga qaldan? Waa inaan dhahnaa 40 sano in aan daawadii aan saaka ku bukoonnay galabta aan cabno, tii galabta aan ku jiranay caawa. It's not right. Nin Ethiopian oo aan jaamacadda Scotland ee Glasgow wada dhigan jirnayba wuxuu dhihi jiray, saaxiibkay Xuseen iyo rag yaqaano, "Monyi baarbaa amat bawnet monyin." Markaasaan dhihi jiray, waxaa laga wadaa 40 jir ninka caqli ugu imaan waaye caqli kale uma soo socdo, oo afamxaar. 40 sano waa ku qaangaarnay, waa inaan wax ka bedeli karnaa, aananna isyeelyeelin oon dhahnaa, "What is fundamentally wrong with this country? Maxaa naga qaldan?" Maanta oo dhan haddaad iswareeriso, been isu sheegto, meel ma gaaraysid. Waa one. Tan labaad, Soomaalida geeska fursado badan baa maaragtay ay qabaan, yes, laakiin haddaysan meeshii ubuucda ahayd aysan wax ka toosin, xaggana Soomaalida weli waxbaa un daciif ka ahaanaya. Si kasta isyeelyeel, Washington hadday Itoobiyaanka ku kulmaan, kan Tigreega iyo kan Xabashiga isaga kaa dhow Amxaariga. Adiga waa inaad isu sheegtaa, niyo Etoobiyaan baan ahay, qoraxii baan ku dhashay, wallaahi, dhaar inaad ku darta waa. Kan Kenyaanka bilowkeeru aba hadda noo sheegayay oo inay jirto connotationskaas hoose, maaragtay, waryaani waryaati la sheegayo waa waryaa, waa un iska waryaa, waa iska Soomaalidii oo Faarax Macalin saaxiibkay marmar uu ka qayliyo ay noqoto inuu meesha ka sheego, yidhaha, "War waddanka maa naga leedihiin adinka?" Yes. Marka Soomaalinimada waa inaad usoo noqotaa. Waddan kale ku jir, laakiin annaga ka Soomaali ahaan maxaa noo dan ah? Xaggee awooddeenu maaragtay ka mid ka noqon kartaa oo dadkeena Soomaalida ah isir ahaan ee laakiin waddamada kale ku noolna loo ixtiraami karaa oo ay micno u yeelan karaan? Waa inaan maaragtay horta ka fikirnaa. Wax badan baan arrinkan ka dhihi doonaa insha Allah, laakiin hadda waa iska soo koobaya. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay, wasiir. Intaa annagana masraxa nalagu imaan, microfoonka aan xagga u wareejino.
Waxaan rabaa inaan u yeero dhalinyarada tiimka Heritage oo microfoonka dadka dhex geyn doona. Waxaan siinayaa mudanahan gacanta taagaya safka labaad, qaybta dhexe.